Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta muuqeena kaga hadlaynaa qeybaha ay u kala baxaan dadka sooma bisha Ramadaan iyo qeybta ugu fadliga badan. Ha iloobin inaad nagula saaxiibto barteena Facebook. Linkiga wuxuu yaalaa commentiga ugu horeeyo ama qeybta hoose. Hadeer tag ee soo follow garee.
مرة المرات قلت لشخص معي: سبحان الله، الصيام فيه لذة عجيبة، أحلى من الطعام ذاته.
Mar mararka ka mid a ayaan qof waxaan ku idhi, wallaahi soomka wuxuu leeyahay laddo iyo macaan gooniya ayuu leeyahay, cunnada daatadeeda dhanba yacni waa ka macaan yahay.
الصيام تعب وجهد وعطش، كيف أحس بلذة في التعب؟
Soonku waa dhib iyo gaajo iyo oon, marka dhibtan sidee laddo iyo macaan aga helayaa? Jawaabta ayaa ninka xaggiisa ka timid.
يعني نعم، ممكن أن تقول لي اصبر واستحمل، لكن أن أستمتع بالصيام هذا مستحيل.
Inuu sabro u dulqaato oo qofka ajir xisaabsado waa suuragal, laakiin qofka inuu laddo iyo macaan ku dareemo waa shay mustaxiila. Yani waa fikradda dadka qaar ay aaminsan yihiin.
تخيل معي لو مثلا أن الله قدر لك أن يفتح أبواب خزائن الحسنات.
Ila suuradayso tusaale ahaan haddii Ilaahay adiga uu kuu furo ilbaab xasanaada, yacni khasnad xasanaada hadduu Ilaahay adiga kuu furo.
ثم يوكل أمر توزيع ثواب الصائمين إليك، أنت تقدر ذلك، فهل ستعطي كل الصائمين نفس الثواب؟
Haddaba haddii Ilaahay adiga uu kuu wakiisho dadka sooman dhammaan, yacni soonkooda inaad adiga kala fadhisho oo yacni aad mid walba wax siiso, dhammaan miyaad wada simi lahayd? Mayuyo, dabcan ma aa wada simi lahayn oo mid walba yacni waxa uu mudan yahay ayaad sii leed ayay ka dhigan tahay.
الصائمون عند الله تعالى على ثلاثة أنواع.
Dadka sooma oo yacni sooman Ilaahay agtiisa saddex qaybood ayay u kala baxaan.
النوع الأول صيام العامة، النوع الثاني أعلى منه صيام الخاصة، أما النوع الثالث فهو صيام خاصة الخاصة.
Soomka koowaad waxaa la yidhaahdaa soomka caamka ah oo iska caadiga oo dadka dhan ay soomaan. Soomka labaadna kaa ayuu ka sareeyaa. Soomka saddexaadna waa mid khaasa oo khaasa oo gooniya waaye kaas.
النوع الأول هم الذين يسمى صيامهم صيام العامة، يصومون عن المفطرات، بحيث أنهم لا يأكلون لا يشربون لا يفعلون أي مفطر مفطرات. لاحظ معي، إنهم يتركون المفطرات.
Soomka koowaad oo lagu magacaabo soomka caamka ah, soomkaas waxaa waaye dadkiisa waxay ka tagayaan ay ka soomahayaan oo keliya mufatiraad, waxyaalaha wax anfuriyo, yacni cunadii iyo raashinkii iyo wixii lamida ayuu ka tegayaa oo keliya bes.
أما المحرمات فإنهم لا يتركونها، فهذا لا يمتنع عن النظر للمحرمات، وذاك لا يمتنع عن الغيبة، وآخر لا يمتنع عن عقوق الوالدين ولا عن تأخير الصلوات عن وقتها، إنه فقط يمتنع عن الطعام والشراب باقي المفطرات.
Ama muxaramaadka kama tegayo, yacni waa soomkii iska caamka, dadka caamka ee soomaan qaarkood ayaan hadda uu si fiican iga waramaya. Muxaramaadka kama tegayo, tusaale ahaan xantii oo kaleenta kama tegayo, wuxuu doono iska xamanhayaa, indhihiisa ma xifdinayo oo wuxuu rabo iska fiirinhayaa, waalidkii caasi ayuu ku yahay oo maarag waalidkiisa baarnimo uma sameynayo, salaadihii waqti dambe ayuu iska tukanahayaa. Bes ninkaas waxa uu ka sooman yahay oo keliya waxa waaye cunnada iyo cabitaanka bes ayuu ka sooman yahay, wax kale kama sooman.
هذا هو أسهل نوع من أنواع الصيام. أسهل شيء أن تصوم عن المفطرات. الصيام الحقيقي هو الصيام عن المحرمات وعن المفطرات.
Kaasi waa soonka ugu sahlan, yacni soonka ugu sahlan waxaa waaye inaad ka soonto almufatiraat, yacni waxyaalaha wax anfuriya sida raashinka iyo cunnada iyo biyaha iyo wax lamida inaad ka soonto, kaasa ugu sahlan. Ama soonka xaqiiqiga ah waxaa waaye inaad ka soonto waxyaalaha Ilaahay uu kaa xarimay, inaad ka soonto oo muxaramaadka ah iyo cunnadaba aad ka soonto, kaa ayaa wuxuu yahay soonka dhabta ah oo xaqiiqada ah.
والسؤال هنا: هل يؤجر صاحب هذا الصيام، صيام العامة اللي يصوم فقط عن المفطرات، يؤجر؟ يعتمد.
Haddaba su-aasha dhalanaysa waxaa waaye, soonka noocaas ah qofka ma laga ajirsiinahayaa oo ma loo ictimaadahaya, yacni soon caadi inuu yahay oo qofkii ajir iyo thawaab uu ka helayo?
كلما زاد من المحرمات نقص أجر الصيام أكثر، بل ربما يصل إلى مرحلة من كثرة المحرمات أنه لا يتبقى له من أجر الصيام ولا حسنة واحدة.
Mar walba uu qofka yacni dunuubtiisa badato, waxaa yaraanaysa xasanaadkiisa ee soomka ayaa aad u yaraanayo, ilaa marka dambe darajo uu soo gaaro wax xasanaadaba uusan ka helin soonkaas, walow hal xasanaba ha noqotee.
قال صلى الله عليه وآله وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش.
Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, badanaa mid soomkiisa aanan ka dheefaynin oon iyo gaajo waxaanan ka ahayn.
قد يقول قائل: هل هذا اللي صام عن المفطرات وما صام عن المحرمات يعتبر صيامه باطل؟ لا لا لا، الصيام صحيح حكما وليس أجرا. ما معنى صيام صحيح حكما؟ يعني أنه ليس عليه أن يقضي هذا الصيام، ولكنه لا يستطيع أن يطالب يوم القيامة بحسنات.
Mid ayaa wuxuu leeyahay soonka noocaas ah yacni ma soom baadila ayuu noqonahayaa oo yacni waxba ka jirin? Maya, soonka baadil ma noqonahayo oo soonka daatadiisa Yacni way u ansaxaysaa oo qofkii dushiisa ma ahaanayo inuu soomkii uu soo qadeeyo, uu soo gudo, dushiisa ma ahaanayso, laakiin wax thawaaba kama helayo maalinta qiyaamahan, wax ajra soomkaasi kama helayo. Faidan haddaba marka haddaydan soonkii aadan wax ajar iyo thawaaba aadan ka helin, yani ujeedada loo soomahayo maxaa waay? Qofka inuu dembi dhaaf iyo naxariis Rabbi uu ku helo. Haddii marka aadba wixii intaba aad ka weysay, wax macno badan kuma soo siyaadinayo, laakiin waajibkii ku saarnaa unbaad iska gudday. Saasuu yani hadalkiisu u dhigan yahay, oo yani qofkii qada lagama rabay inuu soonkii soo gudo, laakiin wax thawaaba ka heli maysa.
النوع الثاني هم أعلى مرتبة من النوع الأول، صيامهم يسمى صيام الخاصة، وهو أحب إلى الله تبارك وتعالى من صيام العامة.
Soomka labaad waa soom ka sareeya oo ka darajo sareeya soomkii hore oo ahaa soomka caamka ah, waana soom Ilaahay xaggii yacni laga jecel yahay, waana soom khaasa ayaa lagu magacaabaa, soom khaasa ayaa lagu magacaabaa.
إنهم الذين يصومون عن المفطرات وعن المحرمات، فلا ينظرون إلى المحرمات من مسلسلات وأفلام ما حرم الله عز وأيضا فهم يصلون الصلاة على وقتها. إنهم لا يقولون ما لا يرضي ربهم، لا يفعلون المحرمات، فهو الذي صام بطنه عن المفطرات وصام ملكه عن كتابة سيئات، ملك الشمال.
Soomkaasi waxaa waaye waa kuwa ka soomiyey calooshooda, yacni cunista iyo cabitaanka way ka soomiyeen. Sidaasoo kale waxayna aga soomiyeen muxaramaadka, waxyaalaha Ilaahay ka xaramo dhan yacni way ka soomeen. Indhahooda muxaramaadka inay filimaanta iyo musasalaadka iyo balaayada ay ku daawadaan way ka xarimeen. Saasoo kale dhegahooda ku dhegeysiga way ka xarimeen. Yacni jirkoodao dhan muxaramaadka way ka soomiyeen. Bal yacni malagii bidixda saarnaa oo wax qorhayay oo qofkii yacni dunuubtii wixii ka qorayay oo dhan asagoo dhanba way soomiyeenba. Soomkaasi waa soomka cajiibka waaye.
هؤلاء الذين يحصل لهم هذا هم الذين يحصلون على حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله.
Kuwa noocaasa oo yacni sidaa u soomo waa kuwa helayo yacni xadiiskii Nebiga sal Alla alay wasalam, oo Nebigu wuxuu yiri sal alay wasalam: man saama ramadaanan, qofkii bisha Ramadaan soomo isagoo iimaan leh ajirna xisaabsanayo, yacni dembigiisa waa la dhaafayaa ayuu Nebigu yiri sala Allahu alay wasalam. Yacni kuwaas ayaa darajadaas iyo warkaas Nebiga helayo ayuu yiri calayhi salaatu wasalaam.
إذا كانت الأشياء المباحة أثناء الفطر كالطعام والشراب تحرم على الصائم، فكيف بالأشياء التي هي أصلا محرمة عليه بدون صيام؟ لا شك أن حرمتها ستزيد بالصيام.
Waa sidee haddii qofkii soomnaa yacni laga xarimay waxyaalihii mubaaxa ahaa oo qofka u banaanaa sida cunadii iyo cabitaankii, haddaba sidee noqonaysaa wixii aslan xaaraanta ahaaba oo yacni markii aan la soonayn xataa wixii lagaa xarimay, yacni sidee noqonaysaa? Waxaan shaki ku jirin inay ayadana kasii daran tahay xaaraan ahaante, xaaraantinimo ahaanteeda.
بقي النوع الثالث، بقي النوع الثالث من أنواع الصائمين هم أعلى من النوع الثاني. كيف؟ يوجد أعلى من ترك المحرمات؟ سبحان الله، أعلى.
Waxaa inoo haray qaybta saddexaad oo ka sareysa kuwii labaad. Oo haddaba waxaa jiro kuwa ka sareeya kuwii labaad? Nacam, haa, kuwa ka sareeya ayaa jiro, oo ayadoo weliba laga tegaya yacni cunistii iyo muxaramaadka qofka isagoo ka tegey ayuu kasii sareynayaa kan.
ما هي هذه المرتبة؟ إنهم الذين يصومون عن المفطرات ويصومون عن المحرمات ويصومون عن المباحات.
Haddaba waa maxay darajadaasi? Darajadaasi waxaa waaye waa kuwa ka soomo mufatiraadka, kow, waxyaalaha waxa anfuriyo oo dhan ka soomo. Saasoo kale waxay ka soomayaan waxyaalaha laga xaaraantinimeeyo oo xaaraanta ah. Saasoo kale waxay ka soomayaan waxyaalaha haddana u bannaan oo mubaaxa ah oo qofka wax dambi kasoo gaarin xataa way ka tegayaan. Kuwa ayaa ka sareeya.
يسمى صيامهم صيام خاصة الخاصة أصلا. إنهم لا ينامون طوال النهار مع أنه مباح، بل يجتهدون في العبادة.
Soonkaasi waxaa lagu tilmaamaa soon khaas oo khaasa ayaa lagu tilmaamaa. Kuwaasi ma seexanahayaan. Saan ognahay hurdadan waa shay mubaax oo qofka u bannaan, maxaa yeele way dadaalahayaan oo cibaadaadka ay ku dadaalahayaan. Ma seexanahayaanna yacni loolama jeedo aslan maba seexanayaan loolama jeedo, laakiin hurdada iska hurudka oo dadka qaar markay sooman yihiin waxaa laga yaabaa maanta oo dhan uu seexdo, maanta oo dhan uu hurdo, wax tilaabo uusan qaadin. Hurdadaa faraha badan ayay iska daayaan ayay ka dhigan tahay. Ee macnaheeda ma ahan hurdoo dhan ay iska dhaafayaan, ma ahan. Hurdada yacni waa qofka noloshiisa qayb ka mid ah waay.
إنهم لا يجلسون صامتين لمدة 10 دقائق يفكرون يسرحون في أشياء لا أهمية لها، لا لا، إنهم يرددون الأذكار. فهم في الحقيقة تجاوزوا مرحلة المفطرات، تجاوزوا مرحلة المحرمات، أصبحوا يصومون حتى عن المباحات.
Kuwaasi ma ahan kuwa inta meel iska fadhiistaan xataa iska fakaraayo 10 daqiiqa camal fakaraayo waxyaalahan sax maxay u dhacda, waxaan maxay u dhacda, kuwa ka fakaraayo maaha. Daqiiqaday helaanba dikri Ilaahay subxaana wa tacaala, xus Ilaahay iyo Qur'aan iyo adkaar ayay ku dadaalahayaan. Kuwaas yacni waxay kasoo gudbeen darajada inay ka soomaan mufataraadkii wax anfurinayay. Waxay kaloo kasoo gudbeen darajada inay ka soomaan waxyaalihii Ilaahay ka xarimay. Bal waxay kasoo gudbeen darajada ah inay ka soomaan xataa waxyaalihii u bannaanaa oo ijaazada u ahaa oo mubaaxa ahaa ayay kasoo gudbeen.
يقول قائل: والله أنا يعني أتمنى أن أكون من هؤلاء السابقين، لكن يعني ما الحقيقة الموضوع صعب، ما أستطيع.
Mid ayaa wuxuu leeyahay, wallaahi aniga waan tamaniyaa oo waan jeclahay inaan kuwaas saabiqiinta ka mid noqdo, walaakiin mawduuca wallaahi aad uu culus yahay, waa arrinaan karamaanu ku leeyahay.
يوجد حل، يوجد حل لن يتعبك ويجعلك تصوم عن المباحات فتكون من صيام عام خاصة الخاصة.
Waxaa lagu helayaa xal, xalkaas oo ah inaad ka soonto waxyaalaha mubaaxaadka ku ah, inaad ka soonto si aad markaa aga mid noqoto dadkaas soomkooda khaaska khaaska ah.
توجد طريقة تحول لك جميع المباحات إلى عبادات.
U bedel waxyaalaha mubaaxaadka kuu ahoo dhan cibaado u bedel.
فأنت تتلذذ بالمباحات وهي تسجل في رصيدك على أنها عبادات وليست مباحات.
Adoo ku macaansanayo mubaaxaadkaaga oo isticmaalayo ayaa haddana saxiifadaada waxaa lagugu qorayaa cibaado oo lagugu qorayo mubaaxaad waxaas ka banaan inaad samaysid.
كيف؟ إنها النية الذكية. طيب ماذا أفعل؟ بسيطة، كلما أردت أن تفعل أي مباح فاستحضر أنك إنما تفعله لله. يعني إذا لم تأكل فلن تستطيع أن تصوم، فإذا نويت أنك بهذا الطعام الذي تأكله أنت تأكله لأجل الصيام صار أكلك عبادة. وكذلك إذا لم تنم فلن تستطيع أن تصلي، النوم تحتاجه لترتاح، فاستحضر عند النوم أنك بهذا النوم تتقوى على الصلاة لكي يصبح هذا النوم أيضا عبادة.
Halkaasi wuxuu yidhi waa niyad caqli ku dheehan tahay oo nadiifa waaye. Okay, niyaddaasi maxaa waaye? Niyaddaasi waxaa weeye yidhi shaygaadka mubaaxaadka markaad samaynaysid inaad niyaddaada cibaado u bedesho. Tusaale ahaan cunaad cunaysaa, cunooyinka tusaale ahaan sida afurka oo kale, suxuurtii, wixii lamid, waxyaala mubaaxa qofka u bannaan waaye. Okay, inaad u niyeystid niyaddaas marka koowaad lillaah inaad niyaddaada ka dhigtid, tan labaadna inaad ugu niyeystid inaad ramadaanka aad ugu diyaargaroobeyso, jirkaaga ugu diyaargaroobayo. Tusaale ahaan hurdaa seexanaysaa, hurdadu wuxuu yidhi waa shay qofka u baahan yahay, waa shay qofka uu ku raaxaysanayo. Okay, markaad seexanaysid hurdadaas waxaad ku seexataa niyad ah inaad awood jirkaaga ugu awood yeelaysid inaad ku soonto, oo yacni quwad inaad ku heshid iyo caafimaad aad ku heshid si aad yacni soonka awood aad ugu yeelato. Niyaddaas haddaad ku seexato mubaaxaadkaaga o dhan wuxuu yidhi cibaada isku bedelayaan. Yacni waxyaalihii kuu banaanaa, warka kooban waxaa waaye waxyaalihii mubaaxaadka oo kuu banaanaa marka aad sameynaysid niyad waxaad u beddeshaa ah inaad ugu sahay qaadanaysid oo jirkaaga awood ugu yeelaysid si aad ugu gudato wixii waajibka ahaa oo Ilaahay uu ku saaray. Kadibna wuxuu isku bedelayaa cibaado.
لماذا تنام 8 ساعات ببلاش بلا حسنات؟ حول ثلث يومك إلى حسنات بلا تعب. النية عجيبة.
Maxaad 8 saacadood u seexanaysaa adoo bilaash ku seexanayo? Niyadaada bedel oo ma aragtay maalintaada dhan kala bar qayb noloshaada maalintaada ka mid ah xasanaad iyo cibaado u bedel. Laakiin waa niyadda, niyadda waa shay cajiiba.
تحول التراب إلى ذهب، يسمونها تجارة الأبرار، ويمكنك أن تفعل مثل ذلك في العمل.
Ciid u bedel dahab. Taasi waxaa lagu tilmaamaa ganacsiga dadka baariyiinta ayaa lagu tilmaamaa. Sidaasoo kale camalkaagan saas ayaa samayn kartaa oo caadaadkaaga cibaado u bedel si aad ajir badan iyo thawaab badan aad u hesho. Haddaba muuqaalka la gareeyo, hal sheer gareeyo, walaalaha kaleentana hala gaarsiiyo. Iskuna day inaad noqoto soonka midka ugu dambeeya oo darajada ugu sareysa hela. Asalaamu calaykum.